بسم الله الرحمن الرحيم.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الحمد لله نستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن سيدنا ونبينا محمدا عبده ورسوله. اللهم ذكرنا من القرآن ما نسينا وعلمنا منه ما جهلنا، آمين.
Baaraka Allah fiikum.
Waxaynu ku jirnaa kitaabkeennii ahaa arwaaxda. Hadda waxaan soo qaadahaynaa arwaaxdu inay jannada ku jirto oo ay tegayso dadka ahluljannaha ah. Arrinta Ilaah baa Qur-aanka inoogu sheegay: acuudu billaahi min ashaydaani alrajiim. Faamaa in kaana min almuqarabiin farawxun warayxaanu wajannatu naciim. Sadaqa Allaahu alcadiim. Hadduu ka mid yahay ruuxda kuwa Eebbe dhoweeyey, wuxuu heli naxariis iyo farax iyo janno naciimo ah. Waa markay ruuxdu ay ka baxdo jidhka ka baxdo wey. Ruuxdu waxay u qaybsan tahay saddex qaybood. Qayb waxaa weeyaan, qaybta koowaad waa qaybta la soo dhoweynaya oo jannada ku jirta. Qaybta labaad waxaa weeyaan qayb ka nabadgelaysa cadaabka. Qaybta saddexaadna waa qaybta maaragtay baadiyowday ahey oo inkaarta ku dhacday oo cadaabka la geenaya. Waa saddexdaasay u qaybsamanaya. Arrintaasa Ilaahay Qur-aanka inoogu sheegay: acuudu billaahi min ashaydaani alrajiim. Yaa ayatuha annafsu almudma'inna irjicii ilaa rabbiki raadiyatan mardiyatan fadkhulii fii cibaadii wadkhulii jannatii. Sadaqa Allahu alcadiim. U noqo Eebbaha adoo raalli ah, lagaana raalli noqday, dhex galna addoommadaada wanaagsan, galna jannadayda. Arrintaas waxay dhacaysaa baliya maaragtay nafta laga qaado yaa malag ugu bishaaraynayaa maaragtay ahay. Marka soo bixitaankana bishaaro kale weeye, oo iyadana Ilaah baa Qur-aanka inoogu sheegay: ina aladiina qaaluu rabbuna allahu huma istaqaamuu tatanazalu calayhim almalaa'ikatu anlaa takhaafuu تتنزل عليهم الملائكة ألا تخافوا ولا تحزنوا وأبشروا بالجنة التي كنتم توعدون. صدق الله العظيم. Kuwa yidhaaha Eebba waa Allah, haddana toosnaaday, waxaa ku soo degta malaa'igta markay dhiman iyadoo ku dhihi: ha cabsanina, hana murgin oo ha welwelina, kuna bishaaraysta jannadii laydiin yaboohay. Waxaa arrintaas waxay dhacaysaa marka la dhimanayo iyo marka qabriga layska soo saarayo iyo marka bactiga layska soorayo intaba. Marka waa bishaaro maaragtay loogu bishaaraynhayo ahlul aakhiraha maaragtay ahey. Xadiidkii Baraa bin Caazib yaa wuxuu leeyahay, malagu wuxuu leeyahay markuu qabanayo nafta ka qabanayo qofka fiican: bishaarayso, ku bishaarayso farxad iyo janna daa'ima. Waxaa kaloo loo bishaareeyey kuwii ku dhintay jihaad fii sabiilillaahi ahey yaa loo.
Arrintaas Ilaahay Qur-aanka inoogu sheegay: walaa taxsabana aladiina qutiluu fii sabiili illahi amwaatun bal axyaaun cinda rabbihim yursaquun. Walaa taxsabana aladiina qutiluu fii sabiili illahi amwaatan bal axyaaun cinda rabbihim yursaquun. Sadaqa Allahu alcadiim. Hana u malaynina kuwa lagu dilay jidka Eebbe kuwa dhintay, saas ma aha. Waxay ku nool yihiin Eebbahooda agtiisa, laguna arsaaqaa. Farixiina bimaa aataahum Allahu min fadlih wayastabshiruuna biladiina lam yalxaquu bihim min khalfihim anlaa khawfun calayhim walaa hum yaxzanuun. Sadaqa Allahu alcadiim. Iyagoo ku faraxsan wuxuu siiyey Eebbe oo fadligiisa ah, kuna bishaaraysan kuwaan weli helin ee gadaashooda ah, korkooda cabsi iyo murug midna ahayn. Ahlujannaha la weydiinaya, maxaa jeceshiin? Markaase waxaan jeclaan lahayn adduunyadii inna lagu celiyo oo jihaad aan ku dhimanno, yay tamaniyayaan ka warra markay nimcada arkaan. Umu Kabsha waxaa tiri, nabigaan u soo galnay calayhi salaatu wasalaam, markaasaanu arwaaxda weydiinay, markaasuu nooga sheekeeyey. Marka wax alle wixii guriga joogay way ooyeen. Markaasuu wuxuu yidhi, arwaaxda muuminiinta waxay noqonayaan shimbir cagaaran oo jannada maaragtay ku raaxaysanaya oo timaarteeda cunaya oo cabbaya maaragtay biyaheeda maaragtay ahay. Markaasi waxay leeyihiin, Ilaahayow dib noo celi, markay nimcadan arkaan ahay tamaniyayaan inay mar kale soo dhintaan. Nabi wuxuu uhi calayhi salaatu wasalaam, nafta qofka muuminkaa markay samada korto waxaa qaabilaya 70,000 oo malag oo Sayidinaa Jibriil uu ku jiro. Aahey, maasha Allah, halkaasaa maaragtay bishaaradii ay kala kulmayaan. Xadiidkii Anas, Ilaahay raalla ka noqday, wuxuu yidhi, addoonka markii qabriga la dhigo ee laga tago, isagoo sii maqlaya kuwa ka sii baxaya shanqadhooda, kabahooda maqlaya, aahey, yaa waxaa la tusayaa meesha uu jannada ku lahaa. Hadduu ahla naar yihiinna waa la tusayaa meesha naarta uu ku lahaa. Fa nacuudu billaahi. Qofkaas markaasaa qofka muuminka qabriga loo waasicin ilaa 70 baac, gaal kasta waa lagu ciidhiyaa. Waxaa leeyahay qofka muuminka ee hurda way tegaysaa naftiisu, carshigay tegaysaa, Eebbay u sujuudaysaa. Ahay, markaasa halkaa laga soo celinayaa. Cabdullaahi binu Camar, Ilaahay raalla ka noqo isagiiyo aabihiibe, yaa wuxuu yihi, arwaaxda muuminiintu way isla kulmayaan, way isu bishaaraynhayaan, way is maaragtay weheshanayaan. Marka waxaa la yidhi, qofka hurdaa yacnii markay naftiisu saa u tagto ay soo noqoto, yuu soo baraarugi oo wuu soo toosayaa maaragtay kii loogu talagalay. Qaarna wayba ku tagaanba. Waxaa maqalnay qofkii hebel xalis u socday ma soo toosin baa lagu leeyahay. Meel kale Ilaahay wuxuu inoogu sheegay, wa min waraa'ihim barzakhun ilaa yowmi yubcathuun, oo ay tahay macnaheedu gadaashoodana waxaa ah barzakh iyo maalinta lasoo bixin. Waxaa kaloo la yidhi, naftu waxay maraysaa afar marxaladood. Marxala waxaa weeye markii caloosha hooyadii uu ku jira ilmuhu. Marxalana waxaa weeyaan markii nafta la geliyey oo markaas maaragtay la qoray inuu khayrlaawo yahay iyo inuu khayr leeyahay. Ta saddexaadna waa barsakha weeye. Ta afraadna waa tii luu nagaanhayey oo markaas ama janna ama naar loo kala baxayey.
Haddana waxaan soo qadanaynaa, meydku ma intifaacsanhayaa wixii yacni dadka noole ay u soo bixiyaan? Aahey, su-aashaas haddii la yidhaaho haa, wuu intifaacsanhayaa, sida maaragtay culimmada ay qabaan. Oo arrintaa waxaa kamid baa layihi ducadii in loo duceeyo, sadaqadii loo bixinayey, xajkii laga soo xajiyeeyey, yacnii ahay waxaasoo dhan wuu intifaacsanayaa meydku. Culimada waxay wixii khayraha loo bixiyo oo dadkiisu u bixiyaan way gaadhayaan. Ahay, hadday noqoto qur-aan akhris, hadday noqoto maaragtay sadaqa, haa, marka wuu ka faa'iidaysanayaa, waa barako. Mathalan ilmuhu ha u duceeyo waalidkii, sadaqana ha u bixiyo, way gaadhaysaa.
Darsigeenni maanta intaa inoo joogo, lana soco qaybta xigta ee dersiga. Khayrkana dhankaaga kasii faafi. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.